Aniga anoo hadda carabkayga ku baabeyn dad badanoo dhaqan sheeganayo, nabadoonno sheeganayo, kana mid ahayn jifooyinka ay sheeganayaan anke ayna nabadoon u ahayn ayaa jiro magaalada qas kula jiro. Ayadana waxaan sheegaynaa laamaha amniga ay ka mid yihiin taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska inay gacan bira ku soo qaban doonaan 48 saac wixii ka dambeeya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan dadka ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan Jubbaland, waxaan u sheegayaa maanta warar waxaa jira laisla dhex wareegayey oo ahayd garoonkan marna inay maaragtay dad dhaqana ay idaacadaha soo fadhiistaan, ay ka hadlaan dhowrkan beriba. Sidaad aragteenbo, wiyagan waxaa aad iyo aad oga hadlayay dad dhaqan sheeganaya oo kala duwan oo aan isdhihi karo inaysan maaragtay aynan ku maaragtay meel iyo hayb ay ka soo joodaan oo mas-uuliyad iyo dhaqan ay dad u ahay aysan jirin. Ayaan waaya baryahan waxaa caadaystay inay dhahaan marna garoonkaan xirnay, marna garoonkaan furnay. Arrintaa jawaabteeda baa maanta waxaa dhacday, maadaama ay ciidamo adigu gooni ugu fallaagowday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amar diiday oo ku jiray meel ka mid ah guryaha maaragtay dowladda, istimaankaanna maaragtay ka dhex hadlayay, iyo dad shacab ah oo maleesiyaad ah oo isu tegey oo nabaddiid ah, hadafkoodana ay maaragtay ay ahayd in maaragtay ay dadku geliyaan dhibaato iyo dhib, ayaa waxaa dhacday diyaarad ay ka timid degmada Doolow oo halkaas laga soo qaadayay abaanduulihii ciidanka 43aad iyo taliyaha guutada cusub Cismaan, Korneel Cismaan, iyo taliyihii abaanduulka guud ee 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cismaan Xaaji. Labada taliyo waxay u imaanayeen inay ciidan ka soo qaadaan degmada Doolow, isla markaana ay ciidankaas ay halkan keenaan. Habkii micnaha iyo taliyihii hore oo ay kala wareegayeen mas-uuliyad. Waxaa dhacday marka ciidankaas imaanshihiisii inuu si nabadgelyaha ku yimid, markii dambena ciidankii ay diyaaradda u qaadi weyday oo dib ay ugu noqdeen. Noqodkii labaad ayaa waxaa dhacday maleesiyaadkii iyo nimankii ciidanka ahaa oo qaar ay saraakiil ay ku jiraan xoogga dalka Soomaaliyeed oo si khayr mas-uuliyad ah ayagoo u xiran darajadoodii dadkii shacabka ahaa iyo ay maaragtay dhexdooda ay qoryo ay u qaateen. Taliyihii markuu uu yimid oo ciidankiisii uu la aaday xerada, ayay waxay u dabamareen qayb ka mid ah ciidankii oo iyo xildhibaano federaalka oo dib loogu noqdo diyaaraddii ay keeni lahayd. Ayaa waxaa dhacday inay maaragtay meeshii diyaaraddii ay degaysa ay la aadeen maaragtay qoryo. Qolooyinka ATMIS oo joogayna waxaa weeye go'aan ay ku dilaan ama go'aan dhibaato ay ugu sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya may ogolin. Dadka maleesiyaadka oo meesha joogayna annaga maamulkeena la xiriireen, waxaan dhaheen dad baa joogo aeroboorka maleesiyaada oo shacab oo dhar dowladdan aan ka midayn. Annagana meeshii markii aan tegey waxaa ii muuqatay saddex qof oo maleesiyaad ah oo dad shacab ayna ku jirin, inta kale xoogga dalka Soomaaliya ahayd. Waxaan markiiba aniga go'aan aan ka qaatay inay diyaaraddaasi ayna degin. Markiina waxaan halkaan isku fahnayna, waxaa dhacday taliyihii xoogga oo cusbaa oo Cismaan aynu yimid, isagiina ay ka amar diideen. Sidaasayna diyaaradda ku noqotay. Hadda iyo danna waxaa meeshaan diyaar loogu yahay wixii shacaba kolley qaybaha shacabka iyo qaabka loo qabsan lahaa iyo qaabkii loo qaban lahaa waxaa ka maaragtay mas-uul ka noqon doona ciidanka mas'uuliyadda iyo ciidanka booliska. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo jiray, maadaama taliyihii uu yimid maanta, in gacan bira lagu qabto dadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saraakiisha ay ka mid tahay oo diyaaraddaasi hadday meesha tageen ka qayb qaatay, iyo dadka sheeganaya dhaqanka oo ku dhex milan bulshadana. Waxaa weeye annaga haddaan nahay maamulka, annaga ayaa tallaabo ka qaadayna, sababto ah qofka dhaqanka ah ama qofka sheeganaya dhaqanku hadduu ku noqdo dadka masiibo ama dhibaato uu ku noqdo, uu garab dhibaato ah oo nidaamka iyo nolosha iyo habka dowladnimada uu ka hor imaado, dee gacan biraha isaga libsi lagu qabanaya. Aniga anoo hadda carabkayga ku baabeyn dad badanoo dhaqan sheeganayo, nabadoonno sheeganayo, kana mid ahayn jifooyinka ay sheeganayaan anke ayna nabadoon u ahayn ayaa jiro magaalada qas kula jiro. Ayadana waxaan sheegaynaa laamaha amniga ay ka mid yihiin taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska inay gacan bira ku soo qaban doonaan 48 saac wixii ka dambeeya. Qof shacab ah oo qori qaatayna waxaa weeye inaysan dhacaynin dib dambe. Waxaana halkan ka caddaynaya ama aan u sheegayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka taliyaal ayay leedahay.
Kolley waajibaadku ayaa ka qabsanaya, laakiin maanta waxaan halkaan ka caddaynaya dadka shacabka oo maleesiyaadka qoryaha wato iyo dadka dhaqanka sheeganayo inaan gacan bir ah ku qaban doono sida ugu dhaqsaha badan. Wabillahi tawfiiq.